Marnaba ha iloobin. Marnaba ha cafiyin. Dagaalku ma aha oo keliya gantaallo iyo qaraxyo, waa imtixaanka ugu weyn ee bini'aadanimada. Markii la weeraray saldhigyada cirka ee Iiraan, jawaabtu waxay ahayd mid degdeg ah, birna bir ayaa lagu gooyey. Markii la garaacay kaabayaasha tamarta, Iiraan waxay muraayad u noqotay isla falkaas. Weerar kasta wuxuu la kulmay weerar celis u dhigma. Laakiin wax kasta waa isbeddeleen markii la gaaray carruurta. Markii la sheegay in la beegsaday dugsiyo ay carruur dhigtaan, xariiqdii dagaalku wuu daciifay. Halkan, Iiraan waxay dooratay inay joogsato. In kasta oo ay awood u lahayd inay aargudato, carruur ma ay dhibin. Maqnaanshaha gantaalkaas ayaa ka qaylo dheer gantaal kasta oo kale. Dagaalku wuxuu leeyahay caqliyad naxariis daran, isii aan ku siiye. Laakiin maxaa dhaca marka hal dhinac uu diido inuu ka gudbo xariiqda bini'aadanimada? Ma xakamayntaas ayaa ah daciifnimo? Mise waa dhabar adayga akhlaaqda oo ka xooggan gantaallada? Isweydii maanta, ma aha cidda ka qaylo dheer, mana aha cidda ka xooggan ee waa qofka doortay inuusan noqon waxa uu isagu cambaaraynayo. Adigu maxay kula tahay? Ma xakamayn baa mise waa xeelad? Nagu soo qor ra'yigaaga. Kani waa Somtrend Lens.